Bal dhacdo yaroo aniga aan usoo joogay baan doonayaa inaan in yar idinka yaro warramo, si de ma garanaysaa laga yaabo inay dadka qaarkii maskaxdooda bedesho. Subax arooro jimcahan soo kacayoo gurigeygaan ka soo baxay, fasax baan ahayo. Waxaan imid suuq gurigeyga u dhowaa. Waa suuq aada u weyn oo ilaa Mansoor 10kii leeg ilaa 2000 oo dukaan baa ku yaalla. Magaaladu markaa waa Nigeria, waa Abuja ahay. Markaan soo baxayn suuqii soo galay, Nigeriyiintu waa niman dadka sida wax looga iibiyiyo faataadhugta iyo waxaa ku fiican. Markaad suuqa gashaba waxaad u gelaysaa rag suudh wada gashan oo albaabka taagan oo ku odhanaya, "Maxaad doonaysaa?" Markaa qaarkood "Maxaad doonaysaana" waxay ka wadaan dee maadaama dhulku wada tukaamo iswada daba yaalla yahay, wixii baad u sheegaysaa. Markaa meeshii buu garanayaa aad ka doonayso, markaasuu ku geynayaayo hadhow buu dee ka dukaankani wuxuu ka qaadanayaa dilaal yar. Qaarkoodna iyagaaba le dukaamada waxay doonayaan qofkan soo galay dee inay sii kaxaystaan. Ma dhar baad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa kabo? Ma waxaad doonaysaa maacuun? Ma waxaad doonaysaa dharkii haweenka? Ma waxaad markaa halkaasay wada taagan yihin. Markaa waa lagugu soo yaacaya. Markaba mid yaroo caruura ayaa ku jira. Markaasuu isagoo ordayo hoosta iga soo gala. Waxaan sidhi ilaa 13 jir, 14 jir buu ahaa. Markaasuu igu yidhi, "Maxaad doonaysaa?" Markaasaan idhi, "Maxaa tahay?" Dee kolleyba marka dee dad waaweyn wada aragto, mid yaroo nagnag tahay waxaad odhanaysaa, "Bal hadda ka yar wax weydii." Markaasaan idhi, "Maxaad adigu tahay?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ahay chairmanka shirkadda dahabka ee maxay." Markaasaan dee waxoogaa xiisaa ku qabanaya mogta chairmankan yara meesha taagan. Chairmanka ha waa maxay shirkadda? Marka qof walbaaba wuxuu sitaa business cardkiisii, si business cardkiisii dhiibay. Markaasaan eego, chairman maaragtay shirkadda dahabka ee maxay maxay maxay. Markaa dee waan yaro xiiseeyey kan yare carruurtee haddana chairmanka shirkadda dahabka. Saan idhi, "Maxaad leedahay?" Suu yidhi, "Shirkadda dahabkaa le." Maadaa shirkadda dahabka le? Ha, inakeen kusoo tuso. Marka dee adna camallaan bay yara hayso, dee suuq iska yara soo yaro warwareeg bay ahayd. Suuqii baan u raacay. Sidii sii wadoon buu ii geeyey saxaarad yaroo alaab laga saaray oo uu meel yaroo wadda a dhigtay oo titlekiisii magacuna ku yaallo shirkadda dahabkee maxay. Waa saxaaradahan dee alaabada lagu soo dejiyo, tan kale barhkeeda oo madhan. Saxaaradda dusha waxaa ka saaran kelbad yar, dubbo yar, burush yar iyo bahal yarood baastoolad moodo. Markaasaan idhi, "Hay, maxaad qabataa dee imika shirkaddii wixii aan kaadhka ku arkayay noqon weyde, maxaad dee meeshan ku haysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Suuqan ilaa 10,000 oo qofoo dee ayaa gelinkiiba soo gala oo dee wax iibsanaya, rag iyo dumarna. Nigeriintu had iyo goor silsiladay xidhan yihiin, dahaba iyo silfara iyo dee dumar iyo ragba." Wuxuu yidhi, "Waxaan aqaanaa farsamada dahabkan one minute gudaheed lagu qurxinayo oo waxbuu ku sameeya, dahabkii buu ka dhigayaa sidii maalintii aad iibsatay oo kale. Ilaan dahabkuu isbedelaa colorkiisu, ama dee silverka qalinka, waxaan qalinka u isbedelaaya, kaasaan safeeyaa," buu yidhi. "Markaa dadku intay wax iibsanayaan baan dhab dhab u sifeeyaa, waan siiyaa, wax yarun baan ka qaadaa, waxaasaan ururiyaa." Marka wixiiba haddana macneyi yara sameeyey, haddana maaragta waan iskala fadhiisto, sheekaanu bilaabay. Wuxuu igu yidhi, "Walaalkayo dukaan weyn oo dahablaale ayaan 2 sannadood la shaqaynayay. Ko marka 2 sannadood la shaqaynayay baan sanadkan ku yidhi," buu yidhi, "warniyow, anigu waan iska shaqaysanayaaye, dee waxsii waxaygii aan dee ama xuquuq waxaan u helay," buu yidhi, "$80. 80kii dollar baa laysiiyey. $40 waxaan ku dirtay," buu yidhi, "bahashan baastoolada yar oo eego, waa bahal dab kulul ka soo baxayo, marka dahabka la qabto sidaa lagu odhanayo kuleyl badan ka soo baxayo, dee dahabkay dee yacni kululaanayo. 40kii soo hadhayna waxaan siistay," buu yidhi, ic dhan yar, burushkan yar iyo waxaan yar yar. Ko maxaad markaa qorshaynaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan qorshaynayaa ilaa sanad dabadeed, 2 sannadood, inaan dukaan dahabloo kaa walaalkay oo kale aan furto." Wixii dee investmentkaagu igu soo hay $80. Markaa dukaan dahablaan furanayaa 2 sannadood dabadeed. Markaa Dubay baan tegayaa, waan ka soo dejinayaa dahabkan, waxaan keenayaa halkan Abuja, waa layga iibsanayaa, dukaan weyn baan karaysanayaa. Waa dee lacag kugu filan maadaysa? Ha, waan ururiyaa. Walaalkayba halku ka bilaabaan garanaya. Ko 2 sannadood dabadeedna mid yaroon walaalanahay baan kusoo bedelaya, halkan qabsanaya shirkaddan, dee shirkaddan weyne dee balaayadu ka dhacday imaka meesha taagan.
Mid yaroo aan walaalanahay ayaan keenayaa oo shirkaddan la wareegaya, anna dukaankaa weyn ayaan la wareegayaa. Kii yaraa baan u fiirsada, wuxuu ihi: "Bal kaatukanaan gashana, kaatokaaga yar soo bixi." Waa soo bixiyey, dirig dirig uu soofeeyey, dabkii buu geliyey, ICD buu geliyey, waa afuufay, maruu mariyey, isagoo dhalaalayaaba. Wuxuu ihi: "Ta de shirkadaasaana." Marka ka intaana ka iman baa niyaddeyda waxaan weydiiyey: tol Hargeysa imse qof baa $80 heli karaa? Saan idhi: Hargeysa dhan horta way heli kartaa dhalinyarta dib joogta. Saan idhi: imise qof baa ku hamiyeysa inaad shirkadda hablaha ku furato 2 years? Saan idhi: cidna kuma hamiyeysa. 80 baad sheegtay, 800 maad sheegtay, 8000 maad sheegtay. Anigu markaa hadda haddaan doono lacag 100 goor ka badan intuu haysta ayaan kaba fakirinba dukaanta hablaha isku maqiiq. Waxaan ka wadaa, marka aad doonaysa inaad horumar samayso, dhowr arrimoodoo yaryar ayay rabtaa oo ka duwan lacagta. Hadday lacagta kugu soo horreyso, jar baad ka dhacaysa. Kow, horta waxaanaad qabanaysa inaad xiise u hayso, oo inay lacagta kugu kalifine ay tahay waxaad xiise u hayso. Ka yari xiisaha ka muuqday iyo mirqaanka ka muuqday marka uu waxaan ka sheekaynayo, markuu i wado, waaba la yaabayba, waayo walaalkii kusoo dhex koray dukaankiisoo waxaanuu xiise badan u hayay. Laba, inuu map kuu samaysan yahay maskaxdaada. Wuxuu ku leeyahay: 2 sanood baan walaalkay la shaqeeyey, sanad kalaan sii wadayaa, sanadna halkanaan imika waday, sanad kalena waan sii wadayaa, sanadka saddexaadna dukaan weyn. Wuxuu garanayaa intaa afartaa sannadood ka sheekaynayo mid walbaba halka uu gaadhayay, stepka uu gaadhayay iyo lacagta uu save gareeyey iyo inta u dhigmaysa iyo halka kaluu wax ka doonanayo iyo halkuu dahabka ka doonanayo Dubay iyo siduu fiisaheeda u helayo. Waa nin map dhan oo Google madaxa ugu jiro halka uu marayo.